Halkan waa dhanka wararka daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararka ugu dambeeyey Soomaaliya caalamka. Qodobada aad warkan aan ku daawan doontaan waxaa ka mid ah Fahad Yaasiin oo kusoo wajahan magaalada Muqdisho tan iyo markuu ka baxay magaalada Muqdisho sanadkii 2022-dii markii looga guuleystay doorashadii hore Nabad iyo Nolol. Waxaad warkan aan ku daawan doontaan ujeedada socdaalkiisa, xiriir uu la soo sameeyey Mahad Salaad, warbixin ayaana kaga hayaa. Xisbiga Saacid oo kaga dhawaaqaya magaalada Muqdisho, xisbiga weyn ay dhowaan ku midoobeen, kaasoo la filayo inay ka qayb qaato doorashada. Madaxweyne Farmaajona kulamo gaargaara ayuu sii wadaa, kuwaasuu kula wareegayo xubno sarsare oo ka tirsan madasha mucaaradka Muqdisho. Sheekh Shariif, Xasan Cali Kheyre iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayay wadahadal la yeeshay, waxayna ka wada hadleen sida loo qaabeyn karo doorashada, dadka fursadaha leh in la iska wareysto iyo qaabka doorashada loo geli karo. Warbixin ayaana kaga hayaa. Waxaan sidoo kale eegi doonaa kooxda Xasan Sheekh Maxamuud oo xaaladda ku xun tahay Muqdisho oo gelaysa abaabul siyaasadeed iyo mid dagaal, xilli xubno ay ku jiraan Xildhibaan Jacfar ay diyaarinayaan dagaal adag oo ay kala hortagaan kooxda Xasan Sheekh Maxamuud iyo ciidamo Muqdisho gudaheeda laga qoray. Wararkii ugu dambeeyey daawadayaal u diyaargarooba. Aynu ku bilownee, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa markii ugu horeysay magaalada Muqdisho imaanaya tan iyo markii magaaladan iskaga baxay sanadkii 2022-dii bishii May, markay doorashada ku guuleysteen kooxda Xasan Sheekh Maxamuud. Fahad oo markaasi Muqdisho ka baxay ayaa kadib ku eedeeyey Mahad Salaad inuu ka tirsan yahay kooxaha argixisada, balse haatan waxaa la sheegay in wadahadal taleefonka uu dhex maray ay ka heshiiyeen xiisadihii dhex maray, islamarkaana uu kusoo wajahan yahay magaalada Muqdisho. Wuxuu doonayaa inuu u ololeeyo xisbigan markaasi uu hogaamiyo Saacid, kaasoo haatan dardar xoogan la soo baxay. Saacid ayaa wuxuu haystaa xubno badan oo ka tirsan guddiyada kala duwan ee mucaaradka, waxaana la midoobay dhowr xisbi siyaasadeed, kuwaasoo haatan u muuqda inay arrinkaas kala shaqeyn doonaan. Sidaasoo kalena waxaa la leeyahay in xalkan la gaaro ayaa sidaasoo kalena isbeddel ka qayb u tahay, waxaana dadka qaarkood ay u arkayaan arrintan tii ugu muhiimsaneed. Sidaasoo kalena waxay arrinkan xaqiijin doontaa isbeddelka in gobolku uu gaaro mid ka mid ah tallaabooyinka siyaasadda, waxaana dadka qaarkood ay u arkaan qodob muhiim ah. Sidaasoo kalena waxay arrinkan muhiim u tahay in dadaaladaas laga wada qayb qaato, waxaana sidaasoo kale muhiimad gaara u leh dhammaan siyaasadiyiinta. Xisbiga uu hogaamiyo ninkan oo loo yaqaano Haybad Qaran ayaa sidaasoo kale waxaa ku mideysan xubno badan oo mucaaradka ka tirsan, kuwaas ugu jiraan Cabdikariin Xuseen Guuleed, Thaabit, sidaasoo kale xubno Puntland kasoo jeeda iyo shakhsiyaad caanka ah dhanka siyaasadda, kuwaasoo xushay Fahad Yaasiin, kuwaas ayuuna keenayaa magaalada Muqdisho si ay u qabsadaan doorashooyinkoodana uga wada hadlaan. Arrinkan ayaa xaqiijin doona dadaalada muhiimka siyaasadda iyo xaqiijinta fursadaha, waxaana arrinkan ay muhiim u tahay dhammaan dhinacyada siyaasadeed iyo go-aan qaadashada, waxaana tallaabooyinkan ay dhiirageli karaan dadaalada soo socda iyo siday u muuqato in qodobkaas looga wada hadlo. Arrimahan waxay bixin karaan jawaabo dhaba, go-aano siyaasadeed iyo fursado loo dhan yahay, waxaana gobolka sii doonaan istaraatiijiyad loo dhan yahay iyo qodobada ugu muhiimsan ee xalka. Qodobadaas ayaan u muuqdaa fursad loo wada dhan yahay iyo qodob hagaajin kara xiriirka siyaasadeed, walow dalalku ay u arkaan in qodobkan ay tahay in laga wada hadlo lana qaato dadaalada aragtidaasi la xiriira. Walow dadka badankiis ay arrimahan fahamsan yihiin, haddana qodobadaasi waxay u muuqdaan natiijo si saxa u saameyn doonta arrimaha gobolka, waxaana arrinkani u muuqataa in isbedeladaas ay yihiin fursado waqtigooda ku yimid iyo arrimo xallin doona tallaabooyinka dhabta, hagaajinta xiriirka, fursadaha iyo wada shaqeynta tallaabooyinka siyaasadda. Walow dadka badankiis arrimahaas ay isha ku hayeen, haddana waa muhiim in arrinkaas la wada qaato lana gaaro go-aan siyaasadeed oo loo dhan yahay. Sidaasoo kalena waxaa la leeyahay xalkan qayb adag ay ka yihiin isbeddelkaasna, waxaana la leeyahay xalkan istaraatiijiyad cad ayay ka leeyihiin dalalka gobolka. Waxayna u muuqataa arrintan inay gobolka muhiim u tahay, fursadahaasna qayb weyn ayuu ka qaadan doonaa tallaabooyinka la wada filayo, waxaana si adag loo qaadan doonaa fursadaha siyaasadda. Waxaana sidaasoo kale la gaaray in hanaankaasi ay tahay mid ka mid ah go-aanada dhabti ah oo dhif iyo naadirka ku ah dhammaan siyaasadda, kuwaasoo haatan sameynaya korukac weyn iyo saameyn siyaasadeed oo loo dhan yahay, iyadoo dalalka qaarkood oo arkayaan in horumar laga gaaray hanaan siyaasadeed oo gobolka oo isku dhafan. Qodobadaasna waxay dhiirageli doonaan siyaasadda guud iyo xasiloonidooda.
Inkastoo dalal badan ay u qaateen natiijadan si saxa, amniga siyaasadana ay taageeri karaan, haddana waxaa muuqata go'aan dhif iyo naadir ah kaasoo dalalka gobolka siin kara natiijo siyaasadeed ama ay tahay dhinacyadu inay isla qaataan, waxaana arrimahan ay bixin karaan jawaabaha siyaasadda, yareynta iyo sidaasoo kale in la gaaro qodobada ugu muhiimsan, kuwaasoo ka qayb qaadan kara natiijooyin fursadahan keeni kara. Tanina waxay tahay sidaas oo kalena waxay u tahay isbedeladaas inay qayb adag ciyaaraan, waxaana fursadahaasi yihiin tallaabooyin waqtigaasi ku yimid, waxaana arrimahaas ay u arkaan mid ka mid ah go'aanadii ugu sarreeyay. Haddaba sidaas oo kalena waxaa loo leeyahay qodobadan ayaa muhiim ah, waxaana sidaas oo kale loo arkaa isbeddelkan, waxaana arrimahaas ay muhiim u yihiin wada shaqeynta iyo xaqiijinta xiriirka. Sidaas oo kalena dadka qaarkood waxay u arkaan fursadahan in la wada eego, danahaasna laga wada fakaro, waxaana si weyn loo soo jiidanayaa aragtida qodobkaasi la xiriirta. Tallaabtan ayaana qayb ka ah go'aanada siyaasadda, amniga iyo kala dambeynta, waxaana dadka qaarkood u arkayaan in natiijadan ay tahay mid ka mid ah tallaabooyin dhif iyo naadir ah kuwaasoo gobolka jiray. Arrimahan ayaana caddeyn u ah tallaabooyinkaa saxda, waxaana qodobadaasi ay qaadan doonaan wada shaqeyn siyaasadeed, in la abuuro xasilooni iyo in wadamada gobolku ay qaataan danahaasi siyaasadeed. Walow si weyn looga hadlayay go'aanadaas, haddana waxaa muhiim ah in markaasi la qodobeeyo dadaalkan lana gaaro fursadahaas dhif iyo naadirka. Tanina waxay u tahay wadamadoo dhan in go'aanadaas ay sii socdaan, waxaana fursadahaas muhiim u ah dalalka gobolka oo dhan istaraatiijiyadooda iyo wada shaqeynta la xiriirta aragtidaas. Tan ayaana sidaas oo kale u ah dhammaan dhinacyada in la wada gaaro go'aankaas. Fursadaas ayaana siyaasad ahaan bixin kartaa go'aan loo dhan yahay, tallaabooyin wada qaadasho mudan, waxaana sidaas oo kale la xaqiijiyey xalkaasi inay tahay mid muhiim u ah dalalka siyaasadda iyo amnigeeda. Tan ayaana qayb adag ka qaadan doona fursadaha dhif iyo naadirka ee maanta taagan. Tan ayaana caddayn u ah go'aanada siyaasadda ee xalkeeda xilli hore la hubiyey. Iyadoo tallaabooyinkaasi taagan yahay, haddana siyaasadda guud ee Muqdisho ayaa isbeddel weyn u muuqataa, waxaana haatan issoo taraya ciidamada, dhaqdhaqaaqyada ciidan qorashada. Waxaana sidaas oo kale magaalada Muqdisho ka socda kulamo waaweyn oo madaxweyne Farmaajo uu la leeyahay xubno kala duwan oo siyaasiyiin ah, kuwaas uu kala hadlayo qaabka loo wajahayo siyaasadda guud, xasiloonideeda iyo sida ay tahay dalalku inay u qaataan in laga dhabeeyo caqabadaha taagan xalkooda, iyadoo siyaasadda guud ay tahay in hoos loo dhigo khataraha dagaalka, isku dhacyada iyo khilaafka guud. Arrintaas ayaana soo jiidan karta dalal dhowra loo abuuro go'aanka ugu dambeeya ee siyaasadda, wada shaqeynta iyo in la gaaro dadaaladii ugu dambeeyey ammaanka la xiriiray, kuwaas oo saameyn guud ku yeelan doona dhammaan dhinacyada siyaasadda, amniga qaranka iyo tallaabooyin u muuqda in siyaasad ahaan ay soo jiidan karaan dhammaan dhinacyada amniga la xiriira. Go'aanadaas waxay sidaas oo kale saameyn ku leeyihiin go'aan aragtidaasi la xiriira fursado iyo wada shaqeyn, waxaa natiijadaas u muuqataa isbeddel laba. Guud ahaan saaxiibayaal, intaas waxaa nooga eg warka dhanka wararka. Tan intaa mar kale kulmayna xagee tegnaa, sidaa ay nabadgeliyo. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina saaxiibayaal.